Maanta in la baabi'iyo haddii la rabo, annaga raalli kama nihi haddaan nahay bulshada.
Una bedelaan ma arkano guryo lagu hoydo iyo maqaayado shaah laga cabo. Marka arrintaas waa arrin haddii ay jirto oo ay caddaato arrintaas aan la aqbali.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Doctor aqoon-yahan Cali Sheekh Cumar iyo sidoo kale Yuusuf Mobleen oo ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho. Waxaan ka wareysan doonaa isbitaal Lansaleti oo ah isbitaal muddo soo jireen ah, in ka badan 100 sano shaqaynayay, haddana u muuqdo inuu sii burburayo. Nuurka Bulshada ay gala socotaan anigoo Cumar Macalin, muuqaalka shargareey. Waxaan rabaa marka hore in aan kusoo dhaweeyo Yuusuf Mobleen. Soo dhow.
Ku dhawahay.
Waayahay Yuusufow, waxaa jirto in aad ka mid tahay adiga bulshada gobolka Banaadir, khaasatan dadka degan ereyda isbitaalka Laasaleti. Waxaa nooga warantaa isbitaalka Laasaleti shaqada uu soo qabtay iyo shaqada uu bulshada u haan jiray iyo hadda xaaladda uu ku jiro, maadaama hadda isqabsi uu ka taagan yahay, sidoo kalena ay u muuqato in isbitaalkaba uu sii burburayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa intii meesha joogto iyo bahda saxaafadda, waa idin salaamay. Isbitaalka Laasareti waayo maanta waqooyiga Muqdisho waxaa ka jirta isbitaal la-aan, waa baahi weyn oo loo qabaa. Isbitaalka wuxuu ku shaqayn jiray dhowr qaybood ha noqoto. Isbitaalka markaa la sheegaya waa dhulka haddaa la qaato oo isbitaalka doka imahaya, waayo wax loo baahan yahay, waayo waxaan loogu baahan yahay ummaddan meeshaan degan iyo shalay shaqadoo qaban jiray. Haddaan loo baahnayn shalay lama samayn lahayn. Maanta in la baabi'iyo haddii la rabo, annaga raalli kama nihi haddaan nahay bulshadii waqooyiga Muqdisho. Waayo hadda maanta aragtadeena markaa lasoo qaado, waqooyiga Muqdisho maanta isbitaal ku yaala ma jira, waa nabaad guur ayaa ku dhaco hayo. Markaan la yidhaaho qofkii halkan ku jirata ama ku foolata la qaadaa number 4 isbitaal looga raadiyaha ama Dagfiir ama isbitaal Madiina loogama sokeeya, taas waa dhimasho. Jidkana waa ogtahay saxmo weeye, qofkii fiiwaaya markuu mootada raaco aa ku dhibtoo hayo. Marka isbitaalka muhiim waaye, waa loo baahan yahay dadka soo hunguriyeeyo.
Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in isbitaalka hadda si gaar ah amba guryo gaara oo private oo dad gaar ah ay leeyihiin laga sameynayo. Sidee u aragtaan?
Taas annaga raalli kama nihi oo waxaanu aragnaa waayo ummad dhan baabi'iskeeda. Taasna annaga taas raalli kama nihi. Ninkii qofkii soo hunguriyeyn waxaan kasii jecelnahay inuu iska dhaafo meel kaloo Ilaahay kasii hayaa ee ummaddan ka hor imaanin. Isbitaalkaas dhulkiisa hadaa la qaadahayo 40 sano waa yaalay oo cid tabakaaya ku dhisata ma jirta, cidna ka celimaynin, laakiin waxaa loo xushmeehayay bulshada waqooyiga Muqdisho isbitaalka inuu baahi weyn loo qabo. Marka taas aniga waxa waaye lama habboona, waayo qofkii soo hunguriyi lahay meel kale Ilaahay ka siiyo inuu ka wareegta ayaa fiican. Isbitaalka muhiim waaye, waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay iskoolaadka, isbitaal keliya ma aha, aya wixii mujtamaca ee lahaayeen waa loo baahan yahay, isbitaal ha noqdo, iskool ha noqdo.
Yani waxaa nooga warantaa xaaladaha isbitaalka uu soo maray, waxyaabaha uu qabto, xanuunada uu daweeyo, waxyaabaha uu isbitaal Laasaleti uu caanka ku yahay.
Isbitaalka Laasareti wuxuu caan ku yahay, aniga xilligii dowladda waan joogay, waxaan arkay dad badan oo markaa meesha bukaanjiifka ah. Markaan soo booqano waxaan ku arki jiray dad laga keenay Hargeyso, dad laga keenay oo tibisha qabay, oo laga keenay Garoowe, laga keenay dhulkan baadiyaha ah ilaa iyo Kismaayo. Dadka tiibishada lagu baanin jiray, dadka waalan oo dhimirka laga galay oo qeybay lahaayeen. Aniga intaan ka ogahay waa intaas, inkastoo waqtigii oo muddo dheer oo ahay. Marka waa wax loo baahan yahay, sidii si kasii fiican in laga dhiga ayaan jecelnahay.
Ma jirtaa wax aragti ah oo bulshada ku dhaqan Muqdisho, khaasatan aagaarka isbitaalka Laasaleti, adugu baaqayso, maadaama isbitaalka hadda uu dumis xoog leh ku socdo?
Maadaama meesha waxaan hadda keenaya waxay ka mid tahay beryahan muddo bil camal ah dadka bulshada bannaanka joogto waxay isla dhexmaro haysaa isbitaalkii waa la qaatay, isbitaalkii waa la gatay, isbitaalkii waa la dhistoo hayaa. Marka dhibka jiro dadka waa ogyihiin, laakiin meeleen ka fuliyaan ayay la'yihiin. Marka isbitaalka waa wax loo baahan yahay oo baahida qof kaliya ma qaba, Soomaaliya o dhan ma u qabto, haddana waqooyi Muqdisho u qabo. Waayo dadka shalay wuxuu qabahayay maanta baahideedu waa taalaa oo meel lagu bedelay ma jirta. Haddii isbitaal meel kale looga dhisi lahay dhulka waxa waaye waa la qaadan karay, laakiin isbitaalkiiyo baahidiisa muuqato inaan dhulka la qaato annaga raalli kama nihin.
Waayahay Yuusuf Muled, aad umahadsantahay sida quruxda badanne aad markaan u sharaxday waxqabadka isbitaalka Laasaleti iyo muddadii uu soo jiray. Waxaan rabaa si lamid ah inaan siiyo Doctor Cali Sheekh oo asna kamid ah bulshada gobolka Banaadir, sidoo kalena wax badan kala socda isbitaalka. Soo dhow, doctor.
Waa dhowaa, waa mahadsantihiin telefishinka Nuurka Bulshada.
Waayahay doctor, waxaa jirto warar soo baxay muddooyinka ugu dambeeyey, weliba isbuucyadii ugu dambeeyey, isbitaalka Laasaleti oo ah isbitaal in muddo ah soo shaqeynayay, bulshada gobolka Banaadirna ay ku dhaqnaaday, haddana markaa u muuqdo in dumis xoogle oo ku socdo, si gaar ahna markaan looga dhisanayo guryo si gaara loo leeyahay. Bal aragtidaada ka bulsho ahaan maxaa ka qabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin bahda saxaafadda iyo bulshada fiirsata inta waa salaamantihiin. Haddii aan soo noqdo, ma arkin oo arrintan isbitaalka Lansareti. Isbitaalka Lansareti waa isbitaal aad iyo aad u fac weyn. Wuxuu ka mid yahay labada isbitaal ee ugu horeysay ee laga dhisay wadanka Soomaaliya oo dhan laga dhisay, caadatan magaalada Muqdisho. Waa 100 sano jirsaday. Wuxuu ahaa isbitaal specialist ah oo cudurro badan oo khaasa lagu daawey jiray laguna daryeeli jiray, sida ma arkin oo tiibishada, qaybaha dhimirka iyo qaybo badan oo ma arkin oo haddaba function gareeyo shaqeeyaan. Waxaan ka xunnahay inaan maqalno in waqtigan xaadirka 100 sano kadib halkii aan sugayno isbitaalkaas in dib u dhis loo sameeyo oo la ballaariyo, maadaama bulshadii gobolka Banaadir oo 100 sano ka hor loo dhisay ay intii 100 jibaar ka badan tahay. Waqtigan xaadirkaana isbitaalku sidii la rabo intii la rabo maba gaarsiisnaba, laakiin ugu yaraan waa shaqeeyaa, qaybo badanaa function gareeyo. Qaybta TB-da waxaa cajiiba weliba oo aan hore u jiri jirno hadda lagu soo siyaadiyo isbitaalka ka mid ah qaybta tiibishada adkaysiga u leh daawada caadiga u leh oo loogu talagalaa sanado badan dadka in la daaweeyo, oo resistant la yidhaha, qaybta resistant tiibishada loo yaqaano, oo hadda shaqeeyo oo lagu maalgeliyey lacag aad iyo aad u badan oo gaaraysa ilaa 7 milyan oo dollar qalab ah lagu maalgeliyey. Rakibaadda qalabkaas lagu rakibayay lacag aad iyo aad u badan oo dadka aqoon dadka khabiirintahay oo rakibayeen dibadda laga keenay. Isbitaalkii oo qaabkaas u shaqeyhayo. Waxaa kamid ah qaybaha nutritionka oo ilmaha ma arkin nafaqa darradu ay haysto, hooyada iyo dhalaanka ma arkin oo lagu daryeelo, weli ilaa hadda oo shaqeeyaan. Qaybo badan aa shaqeeyaan oo qaybta korjiinka ay shaqeeyaan, talaalka ay shaqeeyaan. Waa ka xumahay in propaganda aan sax ahayn suuqa la geliyey oo laga dhigay isbitaalka meel lagu kala guuray oo aan shaqayn laga dhigay, sidaasna ay dad runtii aan dareenka bulshada iyo baahida bulshada aan macnaha danayhayn ay isku dayeen hadda waqtigan xaadirka inay u bedelaan isbitaalkii 100 sano ka hor ummaddan loo dhisay inay baabi'iyaan una bedelaan ma arkino guryo lagu hoydo iyo maqaayado shaah laga cabo. Marka arrintaas waa arrin haddii ay jirto oo ay caddaato arrintaas aan la aqbali karin. Shacbiga bulshada reer Muqdisho ama guud ahaan shacbiga Soomaalida oo isbitaalkan u adeegayana ma aqbali doonaan. Waxaana ka dalbaynaa haddii arrintaas la sheegayo ay jirto dowladda inaan gaarsiino in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Shacbiga reer Muqdisho haddii aan nahana waa u taagannahay, mana aqbali doonno. Wax kasta hadday dhacana lama aqbali karo. Sababtuna waxay tahay adeegyada bulshada u hayo oo ah adeegyo laga maarmaan ah, aan wax badiila loo heli karin, in loo sii horumariya maahayna in iyaga la baabiyaan wax la aqbali kara maaha.
Ma jirtaa cid si gaar ah loogu tuhmayo in ay qayb ka tahay burburinta isbitaalkan iyo baabi'intiisaba?
Xaqiiq uma hayno, laakiin waa jiraan warar suuqa yaallo in dad ka mid ah dadka reer Muqdisho oo ay ahayd isbitaalkan inay u istaagaan horumarintiisa iyo ballaarintiisa iyo waasicintiisa in ay qayb ka yihiin inay rabaan hadda isbitaalka in la burburiyo 100 sano kadib. Laakiin hadda inaan magacawna diyaar uma nihin, waxaan ma arkin oo caddayntooda weli ayna soo gaarin, laakiin dad noocaas inay jiraan maqalna.
Isbitaalka mise sano ayuu markaan shaqaynayay? Waxyaabaha uu caanka ku yahay oo qabto isbitaalka daweeyeysa maxaa qayb ka ah? Noo sharxi kartaa?
Isbitaalkan horta guud ahaan sidaad aan ku sheegay waa 100 sano jirsaday. Isbitaalkan 1920-meeyihii bilowgoodii la dhisay. Labada isbitaal ugu horeeya Soomaaliya lagama dhiso ka mid yahay, Martini asiga ugu horeeyeen. Intii kadib ahaydna waxaa soo siyaaday dhowr isbitaal oo aan badnayn oo Digfeer iyo ma arkino iyo Iyo isbitaal Banaadir oo macnaha adeeg bulsho caadi ay qabtaan, marka laga reebo labada isbitaal oo ciidanka loogu talagalay, isbitaalada ciidamada ah sida Xoogga iyo Iyo ma arkino isbitaalka Madiino oo Madiinana booliiska loo dhisay.
Martiin.
Isbitaalka Xooggana waa taqaaniin, ciidanka militariga iska lahay. Marka isbitaal bulsho u adeega marka laga hadlaayo, magaalada dhanba waxaa ku yaaliin, ma arkino, waa saddexdan isbitaal, ma arkin.
Waaya, ugu dambeyntii, ka bulsho ahaan maxaa ka qabtiin haddii arrintan hadda suuqa ku jirtaan xogtan burburinta isbitaalka ah ay run noqoto? Ka bulsho ahaan maxaad markaa isbedel samayn kartaan amase maxaa ka qabtaan? Doodiin maxay markaa uga aadinaa doontaa?
Wallaahi ilama ahan ummadda shacbiga Soomaaliyeed ama khaasatan shacbiga reer Muqdisho inay aqbalayaan in isbitaal 100 sano ka hor ummaddan loo dhisay oo adeegyada uu qabaa ay ahaayeen adeegyo aan ma arkin oo meel kasta laga heli karin, oo qaybo specialista ay kamid yihiin, si haddaba hore aan u sheegay, haddana lasii waasiciyey. Aana rajayayna insha Allahu haddana in inta dhiman lasii ziyaadiyo, maadaama ummaddu ay baahidooda ay sii ziyaaday, oo isbitaal guud oo general hospital in loo bedelo aan rabnaa inaan insha Allahu tacaala u istaagno biidnillahi kariim, waana lagu guuleysaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadka arrintaas aynan u muuqan oo meel gaama wax ka arkaayo inay aysan ku fashilmin arrintaas. Waa wax la aqbali kara maaha, wax kasta hadday dhacaan wax la aqbali doona maaha.
Su-aasha ugu dambeysa, maxaa ugu baaqaysaa bulshada reer Muqdisho iyo khaasatan dadka sida gaarka ah baahida isbitaalka markaa u qaba?
Horta mid waa ina ogaateen, isbitaalka ujeedin dowlad Soomaaliyeed ma jirin marka la dhisaayey, wasaarad Soomaaliyeedna ma jirin, madaxweyne Soomaaliyeedna ma jirin. Isbitaalka waxaa lagu dhisay oo maalgashaday shacbiga reer Muqdisho, reer Banaadir Soomaaliyeed ee degan dhulkan Talyaaniga uu gumeysa ay deganaayeen maalgashadeen. Talyaani lacag Rooma noogama keenin. Lacagta lagu maalgeliyey oo lagu dhisay waxay ahayd lacagtii waalidiintan ay canshuurta u dhiibeen oo looga qaaday, ayadiyaa loogu adeegay. Marka wax kasta hadday dhacaan, kaasu ma shaqay doonto, mana aqbali doonaan bulshada reer Muqdisho isbitaalkaas in la baabi'iyo ee loo dhigo abaartimento lagu hoydo iyo maqaayadashaha laga cabo in laga dhigo. Wax kasta hadday dhacaan ma dhici doonto biidnillahi kariim. Waana ummadda ugu baaqaynaa inay arrintaas aynan aqbalin, shacbiga reer Muqdisho inaysan aqbalin oo ay u istaagaan. Haddiiba arrintaasu ay sax noqoto, dagaal mujtamac ay ma arkin u istaagaan oo ka dagaalamaan arrintaas oo ay codka hore banaanka soo dhigaan oo ka bannaan baxaan ugu baaqaynaa insha Allah.
Aada u mahadsan tahay Doctor Cali Sheekh iyo sidoo kale Yuusuf Moblin oo qayb ka ahaa dooda markaa maanta nooga aadineyd burburinta isbitaal Laasaleti iyo sidoo kale cabashadii kasoo yeertay muddooyinkii ugu dambeeyay. Nuurka Bulshada ay kala socotaan, amaanada.